Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo ciidamada dadka deegaanka ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo is urursanayay oo weerarkoodii la fashiliyay. Haddaba intee ayay leegyihiin tirada markaasi xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyay weerarkan qorsheysan oo ay ciidamada macawiisleyda ay ku qaadeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay weerarka ay ciidamada ay qaadeen. Ciidamo ka tirsan macawiisleyda deegaanka ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay markaasi weerar ay ku ekeeyeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen ilo kala duwan, ciidamada macawiisleyda oo helay xogta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar isku waqti dhacay waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Cali Yabaal, Uubad iyo Xirsi Cilmi oo dhammaantood oo hoostaga degmo xeebeedka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Cali Bugle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawiisleyda waxaa warbaahintu u sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duulaanka ku qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Bugle waxa uu intaas uu ku daray in ciidamadooda oo badqaba ay dib ugu laabteen goobihii ay ka duulaan tageen. Ujeedka howlgalkan ayuuna sheegay in uu ahaa in ay Al-Shabaab ay ka hortagaan weeraro abaabulan oo ay doonayeen in ay deegaankaasi ay ku qaadaan. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabulka howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo si wadajir ah u wadaan ciidanka federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda. Weerarkan culus oo ay ciidamada dadka deegaanka ay ku ekeeyeen deegaanadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ahaa mid ay in muddo ah ay ciidamadu ay markaasi ka shaqeynayeen. Weerarkan qorsheysan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid in muddo ah lasoo maleegayay, iyadoona ugu dambeyntii ay ciidamadu ay markaasi fashiliyeen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay intaas ay ku dareen in ay ka go'an tahay inay sii laba jibaaraan oo ay sii xoojiyaan deegaanada markaasi kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Gaari Nooha ah iyo sidoo kale qofkii wada ayaana lasoo bandhigay, waxaana sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka ay sheegeen in ay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqooda guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xilligan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay xilligan markaasi ay sii laba jibaarayaan dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Weerarada noocan oo kaleeta oo qorsheysan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo si joogta ah ciidamada dadka deegaanka ay inta badan markaasi ay u fuliyaan. Galguduud ayaana sidoo kale xilligan waxaa markaasi la sheegay in abaabulka xooggiisu uu ka soconayo, waxaana ciidamada ka go'an inay gaaraan deegaano kale oo hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Markanna waxaa la bedelay xeeladii markii hore lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale xeeladda cusub ay tahay in kooxda markaasi weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah lagu qaado deegaanada iyo sidoo kale goobaha inta badan ay isku urursadaan. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka duwan qorshayaashii hore, iyadoona sidoo kale weeraradan ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee kooxda markaasi ay ku dareemeyso cabsi xooggan, sida markaasi ay sheegeen ilaa dadka deegaanka ah. Weerarka ka dhacay Galgaduud oo ay markaasi fuliyeen ciidamada dadka deegaanka ayaana waxa uu muujinayaa istiraatiijiyadda iyo xeeladda dagaal ee ciidamada dadka deegaanka iyo dagaalada adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Weeraradan qorsheysan ayaana waxa ay markaasi ay yihiin kuwo ka duwan weeraradii hore, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi in muddo ah la sugayay, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso walaaca sii kordhaya ay kooxda Al-Shabaab ay qabaan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay filawaa ay ku noqotay weerarkan qorsheysan oo ay ciidamada dadka deegaanka ay ku qaadeen, iyadoona sidoo kale kooxdu markaasi ku weerartay halka looga yimid amaba ku wareertay halka looga yimid, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid aan firiir ku noqotay kooxda dhexdooda.
Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa inta badan isaga carareen deegaanadii uu weerarku ka dhacay, waxaana sidoo kale la tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay weerar ay markaasi aynan marnaba filanaynin. Kooxda iyada ayaa horey u taqiinay weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, laakiin haatan waxaa markaasi lagu sameeyey wixii ay samey jireen, waxaana ay sidoo kale ay dareemayaan cabsi xooggan. Waxa ay markaasi ay fahmeen xeeladda loola dagaalamayo, waxaana ay markaasi ogaanayaan in ay deegaanada qaarkood aysan ku nagaan karin. Reer Galgaduud maanta waxay u tahay waa kaloo cusub, maadaama ay guul weyn ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa ay markaasi ay ku qaadeen. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay weeraro aynan markaasi kooxdu aysan filanaynin. Sidan oo kaleeto waxaa xeeladan horey u isticmaali jiray dadka ku nool gobolka Hiiraan oo dhowr jeer oo kala duwan weeraro oo ku dhufoo ka dhaqaaqa kooxda markaasi ku qaadayey. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kaleeto dadka reer Hiiraan waxay inta badan ay ku qaadeen ilaa dhowr jeer goobo kala duwan. Ilaa afar goobood ayaana sidoo kale la diiwaan geliyey oo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ciidamada dadka reer Hiiraan ay markaasi horey ay ugu qaadeen. Waxaa deegaanadaasi ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo markaasi lagu dilay dagaalyahano iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale hubkii oo qoryahu wateen laga soo furtay, taasi oo kooxda markaasi kusii abuurtay walaaca iyo sidoo kale walbahaarka ay mararka qaarkood ay qabaan. Isla sidan oo kaleeto deegaan kale oo isagana markaasi lagu magacaabo Xalfooley oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa iyana sidan oo kaleeto weerar qorsheysan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa horey markaasi loogu qaaday. Taasi ayaana sidoo kale iyana waxaa loogu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabayay Cali Qoyane. Isla weerar kale ayaa kooxda waxaa markaasi loogu qaaday amaba loogu fuliyey deegaanka lagu magacaabo Waabweyn. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay, hubkii iyo saanadii ay wateen ayaana sidoo kale laga furtay. Dadka reer Hiiraan ayaana sidoo kale weeraradan ku dhufoo ka dhaqaaqda ah bilaabay, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan fuliyey ilaa dhowr weerar oo kala duwan oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto toddobaadkii hore gobolka Shabeellada Dhexe weerar kale oo isagana ka dhacay duleedka degmada Mahata ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaas ayaana sidoo kale waa mid qorsheysan, waxaa fuliyey ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Weerarada noocan oo kaleeta ayaana sidoo kale kooxdu waxay markaasi ku dareemeysaa walaac iyo sidoo kale walbahaar, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay tani in ay markaasi ay ka duwan tahay kuwii horey, sidoo kalena ay kooxdu markaasi ay dareemeyso qalqal iyo cabsi xooggan. Saakay reer Galgaduud waxa ay markaasi ay sameeyeen waxa aanan horey loogu baranin, waxa ay fuliyeen weerar qorsheysan, waxa ay sidoo kale abaabulkan uu ahaa mid ka duwan kii hore, waxaana ay sidoo kaleeto ay ku fadhiyaan guul weyn kadib markii ay ka hortageen weerar qorsheysan oo ay kooxdu markaasi ay dooneysay in ilaa saddex aag ay markaasi ay kaga weerarto deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay markaasi ay tahay guul weyn, waxaana la dhiirigelin doonaa ciidamada dadka deegaanka. Weeraradan markaasi ka kala dhacay deegaanka lagu magacaabo Caliyabaal, Ubad iyo sidoo kale Xirsi Cilmi oo dhammaantood oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay muujinayaan in dadka deegaanka markan ay ku dhiiranayaan weerarada qorsheysan oo ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay xilligan ay dareemayaan cabsi xooggan iyo sidoo kale walbahaar, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay haatan markaasi ay kooxduba ay garan laayihiin goobta sida gaarka ah loogu soo weeraray, maadaama weerarkan qorsheysan ee ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka uu ahaa mid si aad ah markaasi xeeladiisa dagaal looga soo shaqeeyay. Waxaana sidoo kaleeto Galgaduud markaasi la filayaa in saacadaha soo aadan abaalmarin la guddoonsiiyo ciidamada dadka deegaanka ee weerarkan qorsheysan qaaday.